Mar kale kulan wacan saaxiibayaal, qayb kaloo ka mid a barnaamij wareedyadeenna maalinlaha ah. Waxaanu qaybtan si toos ah ugu eegi doonaa taariikhda cusub ee maanta ka dhacday Puntland. Puntland waxay dooratay madaxweynaha maamulaya sannadaha soo socda. Waxaa cusub waa in doorasho ay dhacday, balse madaxtooyada qof cusub ma imaanayo ee Saciid Deni ayaa taariikh cusub u dhigay Puntland. Su'aalo badan ayaa durba jawaab loo helay, waxaana ka mid ah xiriirka Puntland iyo dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mucaaradku maxay yidhaahdeen? Farmaajo, Shariif, Khayre iyo mas-uuliyiin kale iyaguna way ka hadleen guusha Saciid Deni. Dhammaan waxyaabahaas iyo kuwo kaleba qaybtan ayaan ku eegi doonaa ee soo dhowaada. Khilaafka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Saciid Deni ayaanu mar kale daawado ka noqon doonaa, mise midkood ayaa tanaasuli doona si ay isugu soo dhowaadaan? Isfaham waaga ka soo curtay gadoodka in Saciid Deni Xasan Sheekh Maxamuud uu u diiday in saameyn uu ku yeesho qofka loo magacaabayo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo meelo kale oo badan ay iska qabteen labada dhinac, waxaana sabab uu noqday xiriirka xumaaday ee Puntland iyo dowladda federaalka. Waxaa la filayay waa isbeddel si rajo cusub ay u soo gasho xiriirka labada dhinac, laakiin dowladda federaalka inta badan saameyn xoog leh sida maamul goboleedyada kale ay ugu yeelato doorashooyinkooda uguma yeelato tan ka dhacda Puntland. Xasan Sheekh Maxamuud shirkii ugu dambeeyey ee uu mucaaradku la yeeshay si heshiis looga gaaro wax ka beddelka dastuurka, shardiga ay ku xireen waxa uu ahaa in Puntland ay timaado miiska wadahadalka kuna soo laabato shirka golaha watashiga qaranka. Rajada ay qabeen Xasan Sheekh iyo kooxdiisu waxay ahayd in Saciid Deni uu meesha ka baxo si ay ula macaamilaan siyaasiga cusub ee Puntland hogaaminaya, laakiin hadda Xasan Sheekh waxa uu ku qasban yahay in Saciid Deni uu madasha keeno siday ku dhacdaba, ama uu iska iloobo isbedello uu doonayo inuu ku soo kordhiyo nidaamka dowladeed ee Soomaaliya. Mucaaradka mar kasta waxay u baahan yihiin madaxweyne goboleed awood siyaasadeed oo xoog la haysta oo kaalin fiican ka qaadan kara dagaalka siyaasiga ah oo ay la galayaan Xasan Sheekh. Haba noqotee marka doorashada la gaaro, Saciid Deni waxa uu mucaaradka u noqon karaa awooddaas ay doonayaan si ay kaga hortagaan qorshooyinka uu wato Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mucaaradku ay diidan yihiin. Waxaana ka mid ah wax ka beddelka dastuurka iyo in loo guuro nidaamka madaxtooyada ee madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Sidee loo soo dhoweeyey guusha Saciid Deni? Dadweyne aad u fara badan ayaa isugu soo baxay magaalooyinka waaweyn ee Puntland sida Garowe, Gaalkacyo, Boosaaso, Qardho, Badhan, Dhahar iyo kuwo kale. Waxaana sidoo kale jira isku soo baxyo soo dhoweyneed oo iyana lasoo sheegayo inay ka dhaceen magaalooyin ay ka mid tahay Lascanood. Doorashada madaxweynaha Puntland oo ku guulaystay Saciid Deni markii labaad iyo ku-xigeenkiisa Ilyaas Cismaan Xuseen Lugatoor ayaa ah mid albaab cusub furtay kuna soo siyaadisay habka iyo hanaanka doorashada Puntland, maadaama markii ugu horreysay dib loo doortay madaxweyne xukunka kasii degaya. Marka laga soo tago waagan cusub ee u baryay Puntland, haddana doorashadani wax badan oo kale ay kaga duwanayd doorashooyinkii hore. Tusaale, Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni waxa uu noqonayaa madaxweynihii ugu horreeyey ee ku soo baxay tirada cod baarlamaani ee ugu badnayd. Waxa uu ku soo baxay aqlabiyad gaaraysa 45 cod wareeggii saddexaad ee doorashada madaxweynaha. Tirada guud golaha wakiilada Puntlandna waa 66 mudane. Doorashadani waxa kale ay kaga duwanayd doorashooyinkii hore, waxaa la doortay madax siyaasadeed oo wada socda, ama si kale haddii aan u dhahno saaxiibo ah, siyaasad ahaanna isku xidhnaa, loolanka doorashada ka horna aad isugu dhowaa, soona wada shaqeeyey, haddana wada shaqaynayay, kuwaasoo kale ah Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweyne ku-xigeen Ilyaas Cismaan Xuseen Lugatoor, gudoomiyaha baarlamaanka Cabdirasaaq Axmed Saciid Qaaje iyo ku-xigeenkiisa koowaad Maxamed Baari Shire. Afartan mas-uul ee hadda ugu sarreysa xukunka Puntland waxay ahaayeen rag siyaasadda saaxiibo ku ahaa, taasoo sahli karta in wax badan ay kusoo kordhiyaan Puntland. Laakiin waa iska siyaasad iyo xaaladda Soomaaliya, marar badan saaxiibo marka xukunka isla qabtaan dib iskula xumaada ee ku kala booda hanka siyaasadeed oo ay lahaayeen. Inta badan Soomaaliya waa lagu arkaa. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud muxuu ka yidhi doorashadii maanta dhacday? Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay doorashada uu ku guulaystay Saciid Deni waxa uu marka hore hambalyo u diray madaxweynaha dib loo doortay ee Puntland, isagoo u rajeeyey inuu ku guulaysto waajibaadka loo igmaday. Sidoo kale waxa uu u rajeeyey dadka reer Puntland maamul iyo bulshaba xasilooni buuxda iyo horumar, sida lagu yiri qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muujiyey sida dowladda federaalka Soomaaliya ay uga go'an tahay in ay doorkeeda ka qaadato nabadda, wadajirka iyo horumarka maamulka Puntland. Ugu dambeyntii waxa uu ku bogaadiyey musharaxiinta xilka madaxtinimo guddiga doorashada Golaha Wakiilada Puntland dadaalkii ay geliyeen siday u qabsoomi lahayd doorasho loo dhan yahay oo ku qabsoonta jawi nabadeed. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre dhankiisana hambalyo ayuu u diray Saciid Deni, isagoo ra-iisul wasaaraha u rajeeyey in madaxweynaha la doortay uu Alla u fududeeyo mas-uuliyadda culus ee loo igmaday. Sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo isna ka hadlay oo doorashadaas maanta ka dhacday Puntland ayaa ugu horeyn hambalyo u diray madaxweynaha dib loo doortay, isagoo Alla uga rajeeyey inuu ku guuleeyo mas-uuliyadda loo doortay uuna horseed u noqdo xasiloonida siyaasadeed ee maamulka Puntland. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu ku yidhi: hambalyo mudane Siciid Cabdulaahi Deni oo loo doortay in mar labaad uu hogaamiyo dowlad goboleedka Puntland. Waxaana Allah kaaga rajeynayaa inuu kugu guuleeyo mas-uuliyaddan lagu doortay, aadna horseed u noqoto xasiloonida, horumarka iyo baraaraha Puntland. Sidoo kale Farmaajo waxa uu qoraalkiisa ku yidhi: waxaan hambalyo u dirayaa madaxweyne ku-xigeenka la doortay ee dowlad goboleedka Puntland mudane Ilyaas Cismaan Lugatoor, waxaana loogu bareeyaa inuu u fududeeyo gudashada mas-uuliyadda loo igmaday. Sidoo kale Farmaajo waxa uu mucaaradka ku booriyey inay taageeraan madaxda la doortay, iyagoo dhinac iska dhigaya khilaafka siyaasiga ee muddooyinkii dambe kala dhexeeyey madaxweynaha dib loo doortay. Dhanka kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa isna qoraal uu soo saaray waxa uu ku yidhi: waxaan hambalya leeyahay walaalkay Saciid Cabdulaahi Deni oo maanta mar kale loo doortay inuu noqdo madaxweynaha Puntland 5ta sane ee soo socota. Waxaan bogaadinayaa guddiga doorashada iyo baarlamaanka Puntland anigoo ku ammaanaya sida hufan ay u guteen waajibkii ka sarnaa doorasho aan rabshad wadan inay ka dhacdo Puntland. Waxaan ugu baaqayaa reer Puntland in gacmaha ay isqabsadaan kana shaqeeyaan horumarka iyo dhismaha maamulkooda, qaybna ay ka noqdaan geediga dib loogu dhisayo guud ahaan Soomaaliya. Sidoo kale madaxda u hambalyeysay Saciid Cabdulaahi Deni waxaa ka mid ah ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, waxaanuu yidhi: waxaan hambalyo u dirayaa madaxweyne Saciid Deni oo mar labaad loo doortay madaxweynaha Puntland, waxaana la weydiinayaa inuu la garab galo mas-uuliyadda culus ee loo doortay. Waxaan madaxweyne Deni u rajeynayaa inuu dadka iyo deegaanada Puntland ku hogaamiyo horumar iyo xasilooni waarta, kana miro dhaliyo geedi socodka dimuqraadiyiinta Puntland. Waxaan sidoo kale dadka iyo dowladda Puntland ugu hambalyeynaya nidaamkooda doorashooyinka ee qaangaaray una horseeday in doorashada waqtigeeda ay ku dhacdo. Sidoo kale madaxda maamul goboleedyada ayaa iyaguna hambalyo u diray Saciid Deni. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa isna ku bogaadiyey dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada sida nabadda iyo wadajirka leh ay ku qabsoontay doorashada madaxtinimada Puntland, isagoo hambalyo u diray madaxweyne Saciid Deni. Sidoo kale Cabdicasiis Laftagareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed, ayaa isna qoraal uu soo saaray waxa uu ku yidhi: waxaan hambalyo leeyahay madaxweyne Saciid Deni oo mar kale loo doortay hogaaminta dowladda Puntland, waxaana la weydiinayaa madaxweyne Saciid Deni in xilka mar labaad loo doortay uu la garab galo kuna asturo ammaanada loo igmaday. Sidoo kale madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa isna dhambaal u diray Saciid Deni, waxaana reer Puntland uu u rajeeyay guul iyo gobonimo. Ugu dambeyn madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa isna hambalyo u diray Saciid Deni, waxaanuu yidhi: waxaana loo uga rajeynayaa inuu u fududeeyo shaqada iyo mas-uuliyadda culus ee loo igmaday mar kale. Guud ahaan saaxiibayaal, barnaamij wareedkeenna oan ku eegeynay doorashadii maanta ka dhacday Puntland iyo waxyaabihii madaxdu ay ka yidhaahdeen waa nageynta. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawatay barnaamij wareedkeenna. Mid ka xiga intaanu ku kulmi doonno, sida ay nabadgelyo.